الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Halkan oo ah masaajidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, maanta waxaa salaada ciidda ku oogay kumanaan ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ee ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya. Halkan dadka salaada ku dukaday waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Kumanaanka dadweyne ee halkan uu kula dukaday madaxweynaha Soomaaliya ayuu khudbad u jeediyey ugu horeyn.
Fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, duruufo adag ayaa dalka ka jira, ama ha ahaadeen kuwa muxuu xilliga iyo zamanka iyo maxaan ku dhahaa jiilaalka jira awgiis. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda islaamka muslimiinta ah oo dhan meel kastoo caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin, dadka Soomaaliyeed waxaan si gaar ah aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno. Kuweenna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaan ku idhahdaa la wadaagno farxadda. Ilmahaagu yaanay farxin, kuwa deriskaaga, ilmaha deriskaaga ahna yaanay farxad la'aan joogin. Ka wada farxi, waxa yarood haysato wadaaga, intaas ayaa wax walba ka baraka badanaye. Yaanay dhicin in maxaan ku idhahdaaye nina ay ilmihiisa iyo gurigiisa laga faraxsanaado, mid kalena ilmihiisa iyo gurigiisa aanan laga faraxsanaan. Dadka Soomaaliya isu gargaaray. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah maalin aad iyo aad u barakaysan, waxaan ayadana waxaan ka codsanayaa ama aan farayaa in ay ducayso in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo celiyo, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo xiro, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo xifdi islaam, xifdi diin, in Ilaahay ama xifdi diin, in Ilaahay qulubtooda geliyo iyo isu naxariisasha badan. Intaas kadib waxaan kusoo gabagabeynayaa dhammaan meel kastoo aan joogno aan u duceyno in Ilaahay ciidamadeena qalabka sida eelaha ciidanka dowladda oo qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanka macbusleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta oo cadowgooda ka adkaa. Kuwa diinta islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda liddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday, ee ummadoodii ka soo baxsaday, ee la noolaan waayey, inta dalka keenay ku duleynaya ummaddeena, waxaan leenahay muxuu Ilaahay kuwii soo hanuunsan iyo qalbigooda Allah hanuuniyo, kii aan hanuunsanaynin dhinac Allah noo dhaafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed xora maanta oo ciida oo aan farxad ku jirin oo aan ciidayno oo aan cabbayno oo cunayno, ciidamadeena qalabka sida duurka ayay taagan yihiin, ciridda ayay ku lugeynayaan, geedaha iyo maxaan ku dhahaa jidda ayay ku jiraan si ay u ilaaliyaan ula dagaalamaan cadowgaas. Xalay habeenkii ciidda ahayd ee dadka Soomaaliyeed ka soo jeedaan isku hambalyeeyeen ciidda, ciidankeena habeenimo waa gudayeen. Waxay u gudayeen cadowga meelaha joogay inay tagaan. Dhowr howlgal oo lagu guulaystay ayaa xalay cadowga lagu qaaday oo wax badan ay ka soo hoydeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allah wiilasheena geesiyaasha aan u soo ducayno, aanan garab istaagno meel kastoo aan joogto. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kuwan dadweynaha Soomaaliyeed ee halkan oo ah masaajidka Isbaheysiga Islaamka u yimid inay salaada ciidda ku dukadaan oo la hadlay TV-ga Kalsan.
Maanta ciidda waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Magacayga Muuse Maxamed Faarax, ku ciida dalkiisa hooyo ugu dambeysay long time, ilaa iyo 10 sano ka hor ugu dambeysay. Aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay dalkayga ku ciidno. Dareenkayga shucuurtii lama soo koobi karo, waa aad iyo aad u faraxsanahay. Dhammaan muslimiinta si uga faraxsan tihiin, dhammaan asxaabtayda meel walba aad joogtiin, Familiga waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bilkhayr, farxad ku ciidaan leeyahay.
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kala qayb qaato masaajidka Isbahaysiga. Waana ku faraxsanahay inaan ku dugto. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay hambali, hambali, hambali. Soonka iyo salaada asuusan Ilaahay dhammaantaan anaga aqbalo. Ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Waxaan ku iidanaa masaajidka Isbahaysiga, maasha Allah. Waajada saddexaad waa ku iidaya malaynaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay Soomaali meel walba ay joogto, hambaliyo, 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 ciid wacanaan leeyahay. Soomaali meel walba ay joogto ha walaalowdo, ha noolaataan leeyahay. Soomaali ha isku duubnaato, ha noolaato meel walba. Odowga Allah naga qabto, odowga Allah naga dulqaado. Waan leeyahay soonta soonkiis Allah na gaarsiiyaan leeyahay.
Wadda Magaciga Maxamed Cabdi Maxamed. Maanta waxaan ku siinayaa masaajidka Isbahaysiga ciidaawey. Wallah aad iyo aad ugu faraxsanahay ciidan, ciidan waa wanaagsan ku ciid masaajidkeena insha Allah. Madaxweynaha lagu maanta madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Maxamed, madaxweynaha Soomaaliya maanta dadka lagu beeyay waa arkaysa maanta. Marka insha Allah, insha Allah, insha Allah horaa u arkay ducada maana. Marka ciidan ciid badan oo farxad ciidan insha Allah.
Dhammaan muslimiinta waxaa mubaarak, farxad aad weyn. Madaxweynaha maanta la tukay, aad iyo aad ugu faraxsan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ani magacayga Mustaqiim Maxamed Axmed. Waxaa dhammaan Soomaaliyiin wada leeyahay ciid wanaagsan. Waa ku faraxsanahay maanta ciidda inaan kasoo muuqdo kaamirada Tirsan. Aada ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, mubaarak. Wallahi aada ugu faraxsanahay madaxweynaha inaan hal mar ku yimid. Aada ugu faraxsanahay inaan arkana waa jeclahay, maadaama aan arkay waan ku faraxsanahay. Wallahi dhammaan Soomaalida dhanaa salaam waa diraya dhammaantiin. Waxaan leeyahay meesha joogtiin ku salaamantihiin, ciid wanaagsan. Anaga waa ciidaysanayna, adiga ina ciidaysatiin rajeynaa.
Kulanti wanaagsan oo ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta meel walba ay yani ka joogaan adduunka daafihiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo ama aan ku tukado masjidka weyn ee caanka ah ee lagu magacaabo Isbahaysiga ee dowladda. Aad baan ugu faraxsanahay. Muslimiinta dhan waxaan leeyahay mar kale iyo mar labaad hambalyo.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan, gaar ahaan familkeyga, asxaabta shaqo wadaaganahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabbal Allahu minna min salih al-a'maal. Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kala qayb qaato masaajidka Isbahaysiga. Waana ku faraxsanahay inaan ku dugto. Ummadda muslimiinta dhammaan waxaa leeyahay hambali, hambali, hambali. Soonka iyo salaada asuusan Ilaahay dhammaantaan anaga aqbalo. Ciid wanaagsan aan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood.
Jaafar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.